Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen sharciga tayadhowrka dalka. Warbixintaasi oo dhammaystiran waxay nooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayaga halkaasi noo jooga, Maxamed Muuse Maxamed.
Shirkan jaraa'id uu saxaafadda ugu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha magaalada Muqdisho, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato ayaa waxa uu kaga warbixiyey kulanka xubnaha golaha wasiirada ay yeesheen waxyaabihii looga hadlay, waxaana uu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya laga dhageystay warbixin la xiriirta safarkii magaalada Beledweyne ay ku tageen wafdi uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagana uu ka mid ahaa waxyaabihii ay kala soo kulmeen. Cabdisalaan Caato ayaa intaasi ku daray in xubnaha golaha wasiirada ay ansixiyeen sharciga tayadhowrka.
Waxaana tayadhowr lagu samayn doonaa dhammaan alaabada, badeecada sida cuntada, batroolka, mashiinada, dhammaan qalabka dhismaha, qalabka electroniga iyo wixii electronic ah, dharka, daawooyinka iyo weliba gawaarida. Sidaad ogsoon tihiin, dalkeenna waxaa lasoo dhigaa ama la keenaa badeecad ama alaabo fara badan oo tayadoodu ay aada u hooseyso. Dhibaatooyin fara badan bay keentaa. Haddaad tusaalahaan idin siiyo daawooyinka oo kale, waxaa yimaada daawooyin dhaca ayaa dad ganacsataa intay soo iibsadaan ay ku farqiyaan dalka. Dhibaatooyin fara badan ayaa ka yimaada. Mashiino dhacay, qalab xataa laga yaabo sida rinjigoo kale, rinjiga qaar baa suna. Marka tayo dhowrkan waxa uu samaynayaa, waxaa la tayo dhowrayaa oo la eegayaa oo la ilaalinayaa in ganacsatada Soomaaliyeed alaabta ay keeni doonaan, ay dalka keeni doonaan, in ay noqoto alaab tayadeedu ay aad iyo aad u heersarayso oo dadkiyagu ay ku manafacadsan karaan, aysan ku jirin karin carruurtiyadu, aysan, maxaan ku idhaahdaa, dhibaato kasoo gaari karin. Marka arrintan ruuxeeda aad iyo aad ayay muhiim u tahay.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.